Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka ciyaaraha Yurub. Barnaamijkan oo toddobaadlaha waxaa maalin kasta oo Talaadaha kala socon kartaa janaalkan. Barnaamijkan maanta waxaa marti ku ah Cali Caraayo oo ah xeeldheere sports. Kusoo dhowow Cali barnaamijka.
Waan dhowahay Maxamed Cabdulaahi Geesey.
Qodobada barnaamijka maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: sidee ayuu u furmay horyaalka xiisaha badan ee Premier League 18 sano kadib La Liga oo furmay Messi la'aan. Sidoo kale barnaamijkeena waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad. Haddii aan ku horeyno horyaalka xiisaha badan ee Premier League oo furmay maalintii Jimcaha, waxaa wada ciyaaray Brentford oo soo dhoweyday Arsenal. Waxaa 2-0 guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Brentford. Maalintii Sabtida waxaa la wada sugayay kulamo xiiso badan, waxaana Manchester United ay la ciyaartay Leeds United, waxaana 5-1 ku adkaatay kooxda kubadda cagta Man United. Burnley iyo Brighton waxaa 2-1 guush ku raacday Brighton. Chelsea waxay 3-0 kaga adkaatay Crystal Palace. Everton waxay 3-1 kaga badisay Southampton. Leicester waxay 1-0 kaga badisay Wolves. Watford iyo Aston Villa 3-2 waxay guush ku raacday Watford. Norwich iyo Liverpool, Liverpool ayaa 3-0 kaga adkaatay Norwich. Maalintii Axadda waxaa la ciyaaray kulamo xiiso badan. Newcastle iyo West Ham waxaa 4-2 ku adkaatay West Ham United. Tottenham iyo Manchester City waxaa 1-0 ku adkaatay kooxda kubadda cagta Tottenham. Cali, mar kale kusoo dhowow barnaamijka. Maxaa kaaga baxay kulamadii furitaanka horyaalka Premier League?
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi Geesay. Waan ku faraxsanahay inaan kaala qayb gala barnaamijkan. Maxamed, haddii aan ku horeyno horyaalka Premier League oo sanadkan xiise gaar leh maadaama taageerayaal garoonka loo ogolaaday muddo 18 bilood kadib, waxaa kulankii furitaanka uu dhex maray kooxaha Brentford iyo Arsenal oo ay guusha ku raacday 2-0 kooxda Brentford. Brentford waxay ciyaareysay Premier League markeedii ugu horeysay taariikhda. Waxay goolasha ka kala heshay daqiiqadii 22aad Sergi Canos iyo daqiiqadii 73aad oo ay ka heleen goolkooda labaad Christian Norgaard. Arsenal waxaa ka maqnaa ciyaartooy waaweyn oo ugu horeeyo weeraryahankooda, kabtankooda Pierre-Emerick Aubameyang, Alexandre Lacazette iyo Thomas Partey. Waxaa isha lagu hayay ciyaartooyda cusub ee Arsenal soo iibsatay. Si qaasa waxaa isha lagu hayay 50-ka milyan ciyaar daafaca ay kusoo gateen ee Ben White iyo Sambi Lokonga.
Cali, maxay uga dhigan tahay natiijadan kooxda kubadda cagta Arsenal oon wada ogsoonahay inay seasonkii hore ku dhamaysatay kaalin sideedaad?
Wallaahi Maxamed, natiijadan waxay cadaadis gaara sii saareysaa macalinku cadaadiska saaran yahay Mikel Arteta. Waxaan xusuusannahay in ciyaarihii pre-seasonka ayna Arsenal wax guula gaarin, macalinkana loo soo iibiyey ciyaartooydii uu dalbaday. Kulamada kusoo aadan ee Chelsea iyo City waxaa laga yaabaa haddii uu wax natiijaha ka keeni waayo macalinka inuu dhumiyo shaqadiisa.
Cali, sidaan wada ogsoonahay, maalintii xigta ee Sabtida waxaa la ciyaaray kulamo xiiso badan ee ka tirsan Premier League. Manchester United iyo Leeds, Chelsea iyo Crystal Palace, Norwich iyo Liverpool, Everton iyo Southampton. Sidoo kale maalintii Axadda waxaa la wada ciyaaray kulamo xiiso badan, Tottenham iyo Manchester City. Maxaa kaaga baxay markii aad daawato kulamadaas?
Maxamed, haddii aan ku horeeyo kulamada la ciyaaray maalinta Sabtida ah, waxaa wada ciyaaray kooxaha Manchester United iyo Leeds United. Kulankan oo kusoo dhammaaday 5-1, Man United waxa ay ku muujisay inay diyaar u tahay hanashada Premier League. Man United inkastoo aan lagu qiimeyn karin kulankan tabarta ay u leedahay inay horyaalka qaado, waxay haddana ka faa'iideysatay daafacyada bannaan ee Leeds United oo counter attack Man United waxaa u nuglaa kooxda Leeds United. Man United waxay garoonka kusoo bandhigtay Raphael Varane oo la sugayay inuu wax badan ka bedeli doono qaab difaaca kooxda. Waxaa kaloo ciyaarta bedel ku yimid Jadon Sancho oo aan wax badan oo saameyn ciyaarta ku lahayn, laakiin haddana Man United la isleeyahay wax badan ayuu weerarkooda ka bedeli doonaa. Waxaa xusid mudan in Paul Pogba oo sanadkii hore marka la isku wada daro caawinaadda uu sameeyey ay saddex ahaayeen, ciyaartan uu sameeyey afar caawinaad. Waxaa kaloo hat-trick ciyaarta ku furtay Bruno Fernandes oo la isleeyahay wacdaro badan ayuu la imaan doonaa sanadkan. Waxaa kaloo wada ciyaaray kooxda Chelsea oo u awood sheegatay kooxda Crystal Palace. Ciyaartan oo aan daawanayay ayaa waxaa muuqatay in kooxda Chelsea diyaar u tahay hanashada horyaalka. Waxaan isleeyahay kooxdan oo lagu daray Romelu Lukaku waxa ay qaadi kartaa horyaalka. Waxaa kaloo iyadana ismuujisay kooxda Liverpool oo sanadka hore ay aada uga taalay. Liverpool waxaa usoo laabtay rugcadaagooda daafaca dhexe ka ciyaara ee Virgil van Dijk, waxayna ku adkaadeen 3-0 Norwich. Ciyaartan inkastoo ay la ciyaarayeen koox aada u tabar yar, haddana waxaan isleeyahay Liverpool sanadkan waxay aada uga ficnaan doontaa sida ay u ciyaareen sanadkii hore. Sidoo kale waxaa isha lagu hayay macalinka cusub ee Everton, Rafa Benitez, oo la ciyaaraya kooxda Southampton. Macalinkan ayaa waxaa xusid gaara mudan inuu macalin u ahaan jiray kooxda ay aadka u xifaaltamaan Everton ee Liverpool ee Merseyside ka wada tirsan yihiin.
Waxa ay muujiyeen Everton in ay iyaguna diyaar u yihiin inay u dagaalamaan booska lixaad ee Premier League. Waxaa kaloo Axadda ciyaartay kooxda Tottenham oo martigelisay kooxda horyaalka difaacanaysa ee Manchester City. Manchester City inkastoo ciyaartooydeeda wada fiican aysan ciyaarta kusoo bilaaban, haddana waxa ay ciyaartay ciyaar caajisa oo aada looga firfircoonaa, waxaana Tottenham ay uga adkaatay Man City 1-0.
Yaad is leedahay sanadkan horyaalka Premier League way soo geli karaan top four?
Wallaahi Maxamed, waa su-aal adag, waa su-aal adag. Waxaa jooga ugu yaraan sideed ama lix kooxood oo isku dayay inay kaalmaha hore ee horyaalka soo galaan. Wallaahi kooxda Manchester City horta waxaan isleeyahay maadaama ay soo qaateen Jack Grealish oo 100 milyan ay kusoo gateen, inkastoo uu ciyaartii Tottenham aada uga taalay, waxaan isleeyahay kooxda Premier League ayaa weli ugu cadcad inay horyaalka qaado. Waxaan kaloo sanadkan aaminsanahay in kooxda Manchester United iyo Chelsea ay booska labaad isku hardin doonaan, maadaama ay sameeyeen dib u dhis aada u weyn. Man United waxa ay soo qaadatay daafac caana oo adduunyada wax badan oo koobaba kasoo qaaday, Raphael Varane. Chelsea-na waxay soo qaadatay number 9 caalamiya oo ah Romelu Lukaku. Waxaan kaloo aaminsanahay kooxda Liverpool sanadkan inay kooxo badan ka yaabsan doonto. Dadku waxay hilmaamsan yihiin Liverpool inay tahay kooxda Champions League iyo Premier League isku xijisatay labadii sano ee ka horreysay horyaalka. Marka waxaan isleeyahay Manchester City oo kow ah, waxaan isleeyahay Chelsea oo laba ah, Man United oo saddex ah iyo Liverpool oo afar ah.
Sidoo kale waxaa furmay horyaalka Spain ee La Liga, waxaana sanadkan qayb ka ahayn horyaalka La Liga Messi 18 sano kadib. Maxay uga dhigan tahay horyaalka Spain iyo kooxda Barcelona?
Wallaahi Maxamed, waa su-aal aada u fiican. Lionel Messi oo aan naqaan inuu yahay, dad badan ay aaminsan yihiin inuu yahay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee kubadda soo mara. Xaqiiqatan waa ciyaaryahanka ugu fiicnaay ee soo maray kooxda Barcelona iyo horyaalka Spainba. Horyaalka sanadkan waxa uu dhumin doonaa taageerayaal aada u tiro badan oo horyaalka u daawan jiray si ay u daawadaan Lionel Messi. Kooxda Barcelonana waxa ay weyn doontaa laacibkii ugu fiicnaa ee soo maray taariikhda. Marka waxaan isleeyahay waxaa kaloo la arki doonaa Barcelona halka ay gaari karto Messi la-aan. Dad badan baa waxay rumaysanaayeen in Barcelona Messi la-aan aynan ciyaari karin. Marka waa aad bay u xiiso badan tahay in la arko Barcelona Messi la-aan ah iyo horyaalka Spain oo Messi la-aan ah.
Kulamadii furitaanka horyaalka Spain waxaa wada badiyey naadiyaasha waaweyn sida Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid. Yaad isleedahay sanadkan way hana kartaa horyaalka La Liga?
Wallaahi Maxamed, horta su-aashan haddaan uga jawaabo Barcelona ahaan, waxaa qaadi doonta Barcelona, laakiin anigoo aan eexiga ahayn waxaan aaminsanahay sanadkii hore Atletico Madrid ayaa horyaalka ku qaaday si dirqi ah oo kulankii ugu dambeeyay guul gaartay. Waxaan aaminsanahay maadaama Barcelona ay soo qaadatay ciyaartooy weerarka ka ciyaara sida Memphis Depay iyo Sergio Aguero, daafaca dambena ay iska dhigto Eric Garcia ay soo qaadatay, waxaan aaminsanahay tagitaanka Messi inuu saameyn wanaagsan ku yeelan doono ciyaartooyda Coutinho iyo Griezmann oo ciyaara booska oo Messi ciyaari jiray. Real Madrid waxaa ka tegay lafdhabarkoodii weynaa ee Sergio Ramos. Haddaad fiiriso kulamada ay ciyaareen sanadka hore Real Madrid, dhammaan kulamadii uu Sergio Ramos ka maqnaa ama waa laga badiyey ama barbardhac ayay keeneen. Marka waxaan isleeyahay Barcelona ayaa ugu cadcad horyaalka. Atletico Madrid oo sanadka hore horyaalka hanatay lama dafiri karo, laakiin waxaan aaminsanahay Atletico inaysan lahayn tabar ay 2 sano isku xigta horyaalka ku qaada. Marka waxaan aaminsanahay sanadkanna waxaa qaadi doonta kooxda kubadda cagta ee FC Barcelona.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Cali, adigoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Kooxda Juventus ayaa Sassuolo kala soo wareegtay ciyaaryahanka dhexda kaga ciyaaray Emmanuel Locatelli oo 35 milyan oo euro kula biiray kooxda Juventus. Kooxda Roma ayaa 40 milyan oo euro kula wareegtay weeraryahankii hore ee kooxda Chelsea, Tammy Abraham. Chelsea waxay xaq u leedahay inay dib ula soo wareegto Tammy Abraham 2023 iyagoo bixinaya 80 milyan. Kooxda Inter Milan ayaa iska soo diiday dalab ka yimid kooxaha Atletico Madrid iyo Tottenham oo 90 milyan ay ku doonayeen weeraryahankooda Lautaro Martinez. Harry Kane ayaa tababarka dib ugu soo laabtay kadib maalmo uu ka cagajiiday inuu la tababartay kooxda Tottenham. Macalinka kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa iska fogeeyey inuu qorsheynayo ama danaynayo saxiixa legendkii hore ee kooxda Real Madrid Cristiano Ronaldo.
Waxaan halkaas kusoo koobayaa barnaamijkeenii falaqeynta toddobaadka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe iyo like saar, wixii faallo ah noogu reeb commentiga qaybta hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.